Abaalkii reer Gabiley haddaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiya waad noogu dhawaaqdo.
Golaha baarlamaankana waxaanu ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan.
Baarlamaankana iyagana waxaanu ka sugaynaa inay marka ay soo gaadho ansixiyaan.
Adiga iyo wasiiradaaduba aad iyo aad.
Iyadoo ay maanta golaha wasiirada Somaliland cod gacantaaga ku meelmariyeen in gobolka Gabiley noqdo gobol buuxa, ayaa waxay bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley oo la hadlay telefishinka Horn Cable ka dareen celiyeen sida ay u arkaanka gobol ahaan ansixinta golaha wasiirada Somaliland.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa xukuumadda hirgelisay ku dhawaaqista gobolka Gabiley. Maasha Allah baanu leenahay, alxamdulilah. In fara badan bay Gabiley gobol sugaysay. Waxaana mahad leh oo aad iyo aad aanu ugu hambalyaynaynaa xukuumadda hirgelisay ee ku dhawaaqday maanta ka sugnaatay inay ku dhawaaqdo gobolnimada Gabiley. Baarlamaankana iyagana waxaanu ka sugaynaa inay marka ay soo gaadho ansixiyaan.
Dadweyne gobolka Gabiley haddaan nahay, waanu u mahad celinaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada. Golaha baarlamaankana waxaanu ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan. In badan baanu suganay, in badan baa hoosta lana marinayey. Fadlan noo ansixiya.
Madaxweyne, Allaha ku dhowro, Allaha ku dhowro. Waxaan kuugu hambalyaynayaa maanta mar haddaad gobolnimadii gobolka Gabiley miiska dhigtay, adiga iyo wasiiradaaduba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan ku leeyahay, horena way gobol Gabiley way ku dooratay, maantana way ku dooranaysaa. Diyaar baanu kuu nahay, guulaysaan ku leeyahay.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaananu ugu mahad celinaynaa go'aankaa dhiiran uu qaatay xalay toole. Waanu ku berber taagannahay, waxaananu doonaynaa inaanu jecelahay inay noo tixgeliyaan oo ay noo ansixiyaan baarlamanka ayaanu ka codsanaynaa.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, macaarid iyo maxaafidba. Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban ugu diraynaa in lanoo ansixiyo gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waa laydii ansixinayaabaa goor kasta laydhaa, laakiin guushii xalay toole lanoogu dhawaaqay ayaanu hambalyadeedii wadnaa, oonanu hambalyanin, oonan kalena seexanayn. Waananu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka dhammaantood, waanu hambalyaynaynaa, hambalya baanu leenahay. Abaalkii reer Gabiley haddaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiya waad noogu dhawaaqdo, waad noo gudday, annaguna abaalgudkooda waad naga helaysaa, waana naga.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, abaalkaagu ma aha mid dhowdhow. Waxaanu ku leenahay goor kasta kursigu waa kuu diyaar, waanu ku barbar taagannahay. Gobolka Gabiley noo ansixi.
Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay gobolnimada maanta aad noo ansixisay. Golaha baarlamankana waxaanu ka codsanaynaa inay maanta cod aqlabiyada ka qaataan oo taariikhdaa qori doonta nin walba wuxuu qabtay. Waxaan leenahay guul, guul, guul.
Gobolka Gabiley wuxuu kaaga baahan yahay inaad u aslixiso gobolnimada. Waxa weeyaan gobolkii ku doortay, waxa weeyaan gobolkii kuu saro taagnaa. Waxa weeyaan annagu ilaa Siiraanyo maanu ahayn cid kale maanta.
Noo ansixiyey aanu dhowrka sano uga fadhinay, aanu intaasoo dhan hambalyo hambalyaanu leenahay, intaasoo dhan aanu ulanaynay. Madaxweyneheeka idinku dhawaaqi kee idinku dhawaaqay maanta haddaad noogu dhawaaqday, madaxweyne, 100% waad mahadsantihiin adiga iyo golaha wakiilada wixii inta ka mas-uula ee madaxin badan ba idin quudaysay.
Biixi Cabdi Xildiid, waanu kuu hambalyaynaynaa gobolnimadaad maanta noo ansixisay. Golaha baarlamaanka iyagana waxaanu ka doonaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan la noo ansixiyaan.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, maadaamaad noogu dhawaaqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweyne, waan kaa filaynay taa, waananu kugu kalsoonnahay inaad ansixinaysana.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.